Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma jeclaan lahayd inaad ku barato luqadda Englishka si online ah adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, Akademiyadda Fahan waxay idiin diyaarisay koorso dhammaystiran oo luqadda Englishka ah. Koorsadan waxay ka kooban tahay saddex level ama saddex heer. Heerka koowaad waa Basic English ee ugu talagalna ardayda bilowga ah, looga bilaabi doono ABC da ilaa iyo meel fiican laga gaarsiiyo ardayga. Waa buug ka kooban 62 casharo video ah iyo buug PDF oo qoraal ah. Sidoo kale waxaynu idiin diyaarinay Spoken English oo ah heerka labaad. Spoken Englishka waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe ama heerka sare ah. Waa buug ka kooban 102 casharo video ah iyo buug PDF ah. Buuggan waxaad ku baranaysaa ku hadalka luqadda Englishka. Marxalad kasta aad ku sugan tahay, wixii aad ku hadli lahayd ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaan idiin diyaarinay naxwaha guud ama General English Grammar oo aad ku baran doontid naxwaha luqadda Englishka oo dhammaystiran. Haddii aad danaynaysid inaad ka diiwaangeliso koorskan online-ka, fadlan la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo si lagu siiyo macluumaad dheeraad ah iyo casharo tusaale ahba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Halkaad igala socotaan waa Fahan Academy. Cashirkan ciwaankiisu waa Wake Up versus Get Up. Wake up versus get up. Labadan eray af Soomaali ahaan waa isku micno, isku macno. Waa kicid ama toosid, laakiin isticmaalka xagga luqadda Englishta way ku kala duwan yihiin. Wake up iyo get up aynu baranno qaabka loo isticmaalo. Wake up. Wake up means to stop sleeping and open your eyes. Wake up means to stop sleeping and open your eyes. Ereyga wake up macnihiisu waxa weeyaan in aad joojiso hurdada. Hurdaad hurdaysay, indhahaad kala qaaday. Taa micnaheedu waxa weeyaan hurdadii waa ka toostay, laakiin weli firaashkaaga ama sariirtaada ayaa dul saaran tahay. Wake up means to stop sleeping and open your eyes. Wake up micnaheedu waxa weeyaan inaad joojiso hurdada oo aad indhaha kala furto. You can wake up naturally. Your body doesn't need to sleep anymore, or something or someone can wake you up, such as an alarm clock or a friend. You can wake up naturally. Si dabiici ah ayaad usoo toosi kartaa. Your body doesn't need to sleep anymore. Taa micnaheedu waxaa weeye jirkaaga uma baahno inuu sii jiifo. You can wake up naturally. Si dabiici ah ayaad usoo toosi kartaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan your body or body doesn't need, uma baahno, to sleep anymore, inuu in badan sii hurdo. Or something or someone, ama shay ama qof, can wake you up, ayaa kusoo kicin kara, hurdada kaa toosin karaa, such as sida an alarm clock, saacadda alarmigeedo kale, or a friend, ama saaxiib asxaabta ka mid ah ayaa kaa toosin kara hurdada. You can wake up naturally. Waxaad usoo toosi kartaa si dabiici ah. Your body doesn't need to sleep anymore. Jirkaaga uma baahno inuu in badan sii hurdo. Marka waad soo toosaysaa si caadi ah. Or something or someone, ama shay ama qof, can wake you up, ayaa kusoo toosin karo, such as sida alarm clock, sida alarmigoo kale, or a friend, ama saaxiib. Wake up is a phrasal verb, so only the first part, the verb, changes according to the tense. Wake up is a phrasal verb, phrasal verb, phrasal verb. So sidaa darteed only the first part, oo ah qaybta koowaad oo ah the verb ee ficilka, changes, ayaa isbedelo, according to, marka loo eego, the tense, tensyada. Up isma bedeleyso, wake ta isbedeleyso, wake woke ay noqotaa.
Wake, woke waa sidan oo kale, qaabkan ay isku bedeshaa. Marka wuxuu leeyahay wake up is a phrasal verb, waa phrasal verb. So saa darteed only the first part, qaybta koowaad oo keliya, wake ah, the verb ah, changes ayaa isbedesho according to marka loo eego the tense, tensyada. Wake, woke, woken. Example, tusaale. Example sentence of wake up. Marka haddii aad tusaalooyin ka bixino, maxaa la dhihi jiray, ereyga wake up ah waxaa ka mid ah I wake up early in the morning. Waxaa soo toosaa subaxdii xilli hore. I wake up early in the morning. I hope she wakes up soon. Waxaan rajeynayaa dhowaan inay soo toosto. I woke up, waxaan soo toosay, at 7:30, toddobadii barhkii, ama half past seven oo dhihi kartaa, ama 7:30, toddobadii barhka. Wake, woke isku bedeshaa. Marka ereyga up isma bedelayo, wax isbedelayo keliya the first part of the verb. To wake someone up means to cause someone to stop sleeping. To wake someone up, in qof la toosiyo, micnaheedu waxay weeyaan to cause someone to stop sleep, qofka inaad ku sababto inuu joojiyo hurdada. Wake up marna waxaa loo isticmaalaa ficil oo toosin ah. And the person that is being woken up, qofka la toosinayo oo ah the object and falku dhacaha, is placed between, waxaa la dhigaa inta udhexeyso the words, ereyada wake and up ayaa la dhigaa, meeshan ayaa la dhigaa qofka. Often an object pronoun, inta badan waxaa la dhigaa object pronoun ah, is used instead of, waxaa la isticmaalaa marka object pronoun instead of the noun, halka laga isticmaali lahaa magac or name, isku mid weeyaan. To wake someone up means to cause someone to stop sleeping. To wake, in la toosiyo, to wake someone up, in qof la toosiyo, hurdada laga toosiyo, micnaheedu waxa weeyaan to cause someone to stop sleeping, in qof lagu sababo inuu joojiyo hurdadii. The person that is being woken up, qofka la toosinayo objectiga ah, is placed, waxaa la dhigayaa, between, inta udhexeyso words, ereyada wake and up, intaa la gelinayaa jumlad ahaan qofka la toosinayo intaa la gelinaa. Often an object pronoun is used, inta badan an object ama falku dhace pronoun ama magacyaal ah is used ayaa la isticmaalaa instead of, halka laga isticmaali lahaa, the noun, magaca, or name. Example sentence of wake someone up. Marka tusaalooyin jumlada ah oo loo isticmaalayo wake someone up. Tusaale: the sound of the baby crying woke me up. The sound, dhawaaqa, of the baby crying, cunuga ooynaya, woke me up, ayaa i toosiyey. Oo ujeedaan objectiga waxaa la dhex geliyey ereyada kala wake iyo up, waana object pronoun. The sound of the baby crying, dhawaaqa cunuga ooynaya, wake me up, ayaa i toosiyey. A loud noise outside her bedroom window woke her up. A loud noise, dhawaq aad u sareeyo, qaylo aad u sareyso, outside her bedroom window, ka maqashay banaanka daaqadda qolkeeda jiifka, woke her up, ayaa toosiyey ayada. Halkan waxaa ujeedaan in la geliyey inta udhexeyso wake iyo up, waana object pronoun. A strong earthquake woke us up. A strong earthquake, dhulgariir xooggan, woke us up, ayaana toosiyey. Us waa object pronoun, waxaan la dhex geliyey wake iyo up inta udhexeysa. The sound of the baby crying, qaylada cunuga ooynayo, woke me up, ayaa isoo toosiyey. A loud noise, sawaxan qaylo aad u dheer, Outside her bedroom window, oo ah banaanka ama dibadda daaqada qolkeeda jiifka. Bedroom waa qolka jiifka. Woke her up ayaa soo toosiyay ayada. Strong earthquake, dhulgariir aad u xoogan, woke us up, ayaa na soo toosiyay inaga. Get up marka micnaheedu waa maxay? Get up means to get out of bed, usually to start your day. Get up waxaa to get out of bed, in sariirta laga soo tooso, jiifka inaad kasoo kacday, caadi soo istaagtay. Usually to start your day, si aad maalinkaaga caadiga aad u bilaabato. Get up waxaa la dhihi karaa qofka markuu sariirta kasoo kaco, suuliga uu tago, soo cadaysto, soo weysaysto, salaadiisa uu dukado, ama kadibna jikada uu galo hadday dumar tahay, ama shaqada uu aado hadduu nin yahay. Noocaasaa lahaa get up. Laakiin wake up waa indhaha kala qaada bis, laakiin sariirtii ayaa weli dul saaran tahay. Waxaan rajeynayaa get up inaad fahanteen. Example sentence of get up markaa tusaale ka bixino. The first thing I do when I get up is go to the toilet. The first thing I do, waxyaabaha u horeeya aan sameeyo ama sheyga ugu horeeya aan sameeyo, when I get up is go to the toilet, waxa waa inaan aado xagga suuliga. Marka get up waxay ka dhiganta qofkaas sariirta inuu ka kacay oo suuliga aadayba. This morning I got up early than normal. This morning, subaxan, I got up, waxaa soo toosay, early than normal, xilli ka horeeyo xilliyada caadiga aan soo toosi jiray. Marka get up pastigeeda waxay noqonaysaa tensiga got up. I got up in the middle of the night to find myself another blanket because I was cold. I got up, waxaa soo toosay, in the middle of the night, bartamaha habeenkii, to find myself another blanket, si aan usoo helo kubeerto ama buste kale, because, maxaa yeelay, I was cold, aad baan u qaboobay waay oo dhaxmooday. I wake up, waxaan toosaa, around 7 o'clock, abaarihii 7da. Qofkan wuxuu hurdada ka toosaa ee hurdada ka dhamaataa oo indhaha kala furaa 7da. But, laakiin, I don't get up until around 8, laakiin firaashka kama kaco ilaa iyo 8da. 8 wixii ka dambeeya unbuu caadi u toosaayo, howshiisa qabsadaa qofkan. Wuxuu leeyahay I wake up, waxaan kacaa, around 7 o'clock, oo hurdada ka dhamaataa oo toosaa, laakiin weli sariirta wuu jiifaa. But, laakiin, I don't get up, ma tooso oo firaashka kama kaco, until around 8, ilaa laga gaaro abaari 8da. Marka wake up versus get up waa kana. Wake up waxa weeyaan micnaheedu to stop sleeping and open your eyes, inaad joojiso hurdada, indhahaad kala furto. Tusaale waxaa ka mid ah I wake up, waxaan kacaa, at 7 o'clock. Qofkan wuu soo kacaa, laakiin weli firaashkii muu ka kicin. My alarm clock rang and woke up immediately. My alarm clock, waxaa soo dhacday yiri alarmigii, and I woke up immediately, durbadiina waa toosay. I wake up at 6 and then get up 5 minutes later. Waxaan soo toosay 6dii, kadibna waxaan kacay hurdada ka kacay 5 daqiiqo kadib, aan firaashka ka booday waay. Get up meaning to get out of bed, inaad sariirta kasoo kacdo, usually to start your day, caadiyan inaad bilaabato shaqadaada maalmaha caadiga ah noloshaada. Example, tusaale, I normally get up at 7:45. Caadiyan waxaa kacaa ama toos hurdada uga kacaa, firaashka ka kacaa, 7:45. I have to get up early tomorrow because it will be a busy day. I have to get up early, waa inaan toosaa xilli hore oo sariirta ka kacaa, tomorrow, beri, because, maxaa yeelay, it will be a busy day, waxay noqon doontaa maalin aad mashquul u ah.